Kusoo dhawaada barnaamij xisaabeedka QuickSale. Barnaamij xisaabeedka QuickSale waa barnaamij aad u fudud. Barnaamij xisaabeedka QuickSale waa barnaamij aad u fudud, isla markaana kaa caawinaya inaad si joogta ula socotid dhaqdhaqaaqa meheradaada. Halkani waa albaabkii laga gelayay. Barnaamijku waa barnaamij aad u fudud. Markaan eegi doonaa shaqooyinka uu qabanayo, dhammaan shaqooyinka, hadday meherad weyn tahay oo enterprise tahay iyo hadday mini tahay, labadaba uu u shaqeynaya. Meherad weyn iyo meherad yar labadaba loo isticmaali karaa. Qofka doonaya in ganacsigiisa uu la socdo khasaaraha iyo faa'iidada usoo kordhaya mar walba uu isticmaali karaa. Marka halkan waa kaninkii laga gelayay, hadda ayaynu gelaynaa. Markaa dhowr siyaabood baa loo geli karaa: mar waa user, marna waa admin. Marka adminkii baan ku gelaynaa, waa administratorkii, waa maamulihii. Form kasta uu arkaya, dhammaan foomamka uu systemka ka kooban yahay, laakiin userku form walba ma arki karo. Imanka form kasta iyo reportkiiskii oo fudud ayuu halkan kuusoo dhigayaa: cash saleskaagii, creditkii, debtorskii, vendorskii, purchaseskii, receiptskii, paymentskii iyo cash flowgii. Intaba halkan buu kuusoo dhigayaa. Qofka ku jirana waa admin. Waayo userska hadda haddaynu soo samayno, waxaanu soo sameynaynaa user kan kale ayaynu user ka dhigaynaa. Laba user baa ku jira, mid baanu ka dhigaynaa user. Axmed ayaynu kusoo gelaynaa hadda. Axmed waxaan oo dhan ma arkay isagu. Labadood haddaynu soo nidhaahno, Axmed isagu waxaan oo dhan ma arkayo, xataa foomamkii waa laga yareeyey, foomam yar unbuu arkayaa Axmed. Tusaale ahaan, userku waa qofka meherada shaqaalaha ka ah. Alaabtii midna systemka u gelin karaa, waxna wuu ku iibin karaa, sales reportkana wuu eegi karaa, laakiin financial statementska ama dhaqaalaha meherada ma ogaan karo. Marka adminkeeni baynu kusoo noqonaynaa. Marka adminkeeni baynu kusoo noqonaynaa. Adminkii baan ku jirnaa. Useriska waan isla aragnay. User baad adminkunba useriskii waxaan arki karaa. User roleskuna waxa weeyaan in useradii imika tusaalehaan Axmed user baad ka dhigi kartaa ama admin baad ka dhigi kartaa. Passwordkiisaad bedeli kartaa. Passwordkiisa haddaan doonayno inuu bedelno, waa kan, waa Axmed. Passwordkii hore 123 buu ahaa. Mar labaad ayaan ka cusub aynu gelinaynaa 125. Show passwords haddaan idhaahno, waa kan 125. Haddaan labadan kala duno, passwords must be same, waa inay labada password isku mid noqdaan. Dabeetana aan labadan isku mid noqono. Kan hore haddaba haddaynu soo qaladno, invalid password buu yidhi, password ka horaa qaldan. Markaa iminka saas oo kaa password successfully updated, waa laynoo update gareeyey passwordkiisii. Marka useriskaasi logout-kuna waa marka laga baxayo ee dib laakiin loo soo gelayo, exitkuna waa marka barnaamijka gebigiisaba laga baxayo. Waayo saleska iyo sales returnka iyo dhammaan foomamkaasoo dhan waanu iman doonaa. Ugu horreyn waxaa laynooga baahan yahay inaan soo samaysano. Ugu horreyn hal qof oo deyn qaata aynu soo samaysano. Debtor register waxay naga qaadanaya deynta ninka la yidhaahdo Cabdi Cumar baa naga qaadanaya. Ka telefoonkiisu, magaaladu joogaana waa tan, Hargeysa. Marka wakaa qof labaadna haddaynu ku darno, Daahir Cabdi, telefoonkiisuna wakaa, magaaladu joogaana waxa weeyaan Muqdishoba ka dhig. Waay sidoo kale waxaan soo samaysanaa inagu dadkaynu deynta ka qaadanayna, vendorskii waxaanu kasoo qaadan doonaa Omar Company, telefoonkiisuna waa kan, citygiisuna waa Dubai oo kale ka dhig, iyo Mawel, telefoonkooguna waa kan, labaduna Hargeysa ka dhig. Labada companina waxaanu kasoo qaadan doonaa alaabta. Marka waxaan sameyneynaa alaabta inaan soo diiwaan gashanay inoogu hadhay product register. Alaabta aynu soo qaadanayno, Caananuura oo ah commodities ayaan diiwaangelinaynaa. Biris Mawelna waan diiwaangelinaynaa, food stuff weeyaan. Labada shay baan diiwaangelinay, waad kasoo badin kartaa adigu. Waayahay, waxaa inoo hadhay warehouseski baan eegnaa, meeshii stoodhadeenu alaabta dhiganaynay.
Hal warehouse oo cusub suuqa. Aduu dhowr warehouse baad samaysan kartaa. Suuqaynu soo samaysanaa. Iminka hadda deyntii baynu soo qaadanaynaa, alaabtii baynu soo qaadanaynaa. Waxaanu kasoo qaadanaynaa Mawel baynu kasoo qaadanaynaa warehouseka, suuqana waynu dhigaynaa. Bris Mawel kaasaynu kasoo qaadanaynaa. 100 kiish baynu kasoo qaadanay, wuxuu inaga soo siiyey 28, inaguna 32 baynu siinaynaa xamaalkii wixii lagu daro. Sidoo kale Omar baynu kasoo qaadanaynaa caanuurada, 100 kartoon baan kasoo qaadanay, $90 buu inaga siiyey, inaguna 95 baan siinaynaa. Waayahay, lacagta laynagu leeyahay 11,100 weeyaan. Successfully saved. Marka haddaynu refresh nidhaahno, laba qof baa inagula lacagtaa 11,100na weeyaan. Purchaseskeennii 11,800 oo lacagaa laynagu leeyahay. Iminka mid walba dhab vendorskan haddaynu vendor listigiisa eegno, Mawel 2,800 buu inagu leeyahay, Omar Companyna 90 900 buu 9,000 buu inagu leeyahay. Lacagta totalka marka laysku geeyana waa intaa. Alaabteeniina stock statementkeeniina aanu kusoo qaadanayna waa kuwan. Brismawel 100, warehouse-kanu dhigno suuqa, kana waa 100. Wax baynu iibinaynaa, cash baynu wax ku iibinaynaa. Magacaynu ku qoraynaa Jaamacba ku qor. Brismawel stock inoo yaalay halkaa inoo soo dhigaya, 100 baa inooga yaalla Brismawelka. Sidoo kale 28 baa laynaga soo siiyey, qiimihii lagaa soo siiyeyna halkan kuu sheegayaa. 50 baan ka iibinayaa Brismawelka, waxaana siinayaa qiimo, waxaan ka hoosiisiinaya intii laga soo siiyo 20 baan siinayaa qiimaha. Wuxuu odhanaya qiimaha priceku kama yaraan kara qiimaha cost oo ay khasaarad gelaysaa. Markaa 33 ama 32 inta waa siin karnaa, taa waan siinay. Sidoo kale waxaan iibinaynaa canuurana, 50 baan ka iibinaa si laba kontonaad stockgeeni inay inoogu hadhaan. Costka laynaga soo siiyey iyadna waa 90, 100 kartoona way inooga yaalaan stocka, 95 baan siinaa iyadana. 6,350 cash ayaynu soo galay innagana. Sales reportkeeni haddaynu eegno waa kan, 6,350. Labadaa shay baynu Jaamac ka iibinay, laba kontonaad. Stockgeeni boqol boqolka ahaana konton konton baa kusoo hadhaya, laba kontonaad. Had stocka gaar u eegistiraadid, Brismawel siduu kuu soo galay waa kan. Brismawel boqolkaasaynu soo galay, qiimihii nagu soo galnay 28 buu ahaa, 50 ee naga baxay, qiimuhu naga baxan waa 32. Siro fudud buu kugu soo dhigayaa. Sales profitka haddaynu tagnana, sales profitka haddaynu tagno, by graph haddaynu dhahno, waa kan. Caanuura 5.5% aynu ka faa'iidnay, Brismawelna waxaynu ka faa'iidnay 14.2, $450 baan labadooda ka faa'iidnay. Laakiin haddaan by list nidhaahno, waa kan. Brismawel 200 baan ka faa'iidnay, Caanuurana 250, guud ahaana 450 baan ka faa'iidnay guud ahaantooda totalkooda. Shay walba saasuu kugu soo dhigay profitkiisa. Waaye iminkana deyn baynu wax ku iibinaynaa. Horta qasnadeeniina waynu soo gashaa cash flowgii, qasnadeennii 6,350, cash saleskiina 6,350. Saleska guud, cash saleska 100% buu ka yihi, waayo wax credit ma baynaan iibinba. Hadda ayaynu deyn iibinaynaa oo halkan bay noo soo geli doontaa. Dadka lacagta lagu yeeshay halkaasay noo soo geli doonaan. Sales credit sales tag, warehouseka, suuqa, customerka. Okay, qofka Cabdi Cumar ayaynu amaahinaynaa, ninkaa dhabtarka ah. Brismawel baynu siinaynaa 50 baa Brismawelka inooga yaala, maadaama marka hore cash kusoo iibinay. 10 baan ka iibinaynaa. Price kale inaga soo siiyo 28, 32 ama 33 baynu ka siin karnaa. Waay sidoo kale ninkaa Daahir Cabdillah isna caanuuraan ka iibinaynaa, iyadna 50 baa inooga yaala, 90 oo laynaga soo siiyey. Isna 10 baan ka iibinaynaa, 96 baan ka siinaynaa. Waa kan, kaasaan ku save garaynaynaa. Haddaan iminka reportkeyni eegno, waa kan, 7,640. Wixii cash saleskana gaar baad u eegan kartaa. Saleskii waynaga samaynay labadiisii noocba. Sales returnkii baan sameynaynaa oo ah celiska. Tusaale ahaan qof deyni naga qaatay.
Ayaa alaabtii nagu soo celiyey, alaab inaga qaatay. Debtor list haddaynu tagno, 1290 baa ninka ku leenahay. Waay, waxaan sameynaynaa sales return, credit sales return baan sameynaynaa. Invoice-kii baan qoranaynaa. Invoice-kii CRS 201 buu ahaa, credit sales. Daahir Cabdi baa ku jira. Prismawel ayaynu shan ka celinaynaa, shan baynu ka celinaynaa. Qiimaha 33 baynu kasoo siinay, waxba lagama bedeli karo. Markaa 165 baa xisaabtiisa ka go'aya. Inagu markaa lacag ma siinayna, xisaabtiisun baa laga jarayaa. Marka xisaabtiisii ahayd 1290, 1125 bay noqotay. Hadaynu xaggan ka eegnana 1125. Marka statementkiisii haddaynu eegno, marka deynta naga qaatay statementkiisii, labadaa shay bay naga qaatay, 1125, 165kii soo bixiyeyna waa tan oo deyn, waa celiskii, waa sales return. Sales return kuna saas u shaqeynaya. Sida oo kale wuu inoo soo celinayaa. Shantaa uu soo celiyey, wataa 45 kusoo biirtay. Prismawelka aynu shanta kasoo celinay oo kaa stock kusoo biiray. Haddaynu eegno tusaale ahaan Prismawelka reportkiisa, haddaynu eegno statementkiisana waa kan. 100 baynu soo galay, 50 baynu ka iibinay, haddana 10 baynu ka iibinay, 40 baa soo hadhay. Shan baynu haddana sales return, credit sales return bay noogu soo noqotay shan, 45 baynoo yaalla. Canuurana haddaynu eegno, canuura 40 bay inoo yaalla, waayo wax lasoo celiyey ma jiro. 100 baynu soo galay, 50 baa iibsamay, haddana 10 baa iibsamay, 40kaasa, 60kaasa ka go'ay, 40 baa soo hadhay. Waay, local receiptskana waxa weeyaan lacag qabashada. Marka lacag baynu soo galay sida kirooyinka oo kale iyo waxyaabaha. Marka hadda waxaanu sameynaynaa tusaale ahaan rents bay naga soo galeen, kiray naga soo gashay. Waay, kirada guriga masallaha oo kale aynu odhanaynaa, oo lacag kiro aynu soo gashay weeyaan, oo guri aynu kireynay $300. Khasnadeenna wayna markaa kusoo dhacdaa. Refresh. $300 waa tan. Khasnadeeniina waynu eegaynaa, cash flowga weyn khasnadeenu. Marka hore cash baynu intaa ku iibinay 6350, cash sales bay ahayd. Imikana 300 baynu soo galay, 6650 bay noqotay. Tanna waa paymentiskii, markaynu kira bixinayno, markaynu light bixinayno, waxyaabahaas oo dhan. Waa tan tusaale ahaan light baynu bixinaynaa aba electricity-ga. Waxaynu odhanaynaa marka waxaan ku qoraynaa biilka lightka ee bisha 10aad 2023-ka. Amountigaynu bixinaynaa waa $150. Marka khasnadeeniina waa inuu ka go'aa 150-ka, waa kan. Khasnadeeniina 150-kaas waa inuu ka go'aa, waa kan ka go'ay. Waa payment, 150-kaasaa ka go'ay. 6650 baan haysanay, imkana 6500 baa inoo soo hadhay, 150-kaasaa ka go'ay. Sidoo kale paymentka halkan waa inuu yimaadaa. Paymentkan haddaynu refresh nidhaahno, waa 150 yimid. Waayahay, kuwana waa journaliskii oo markaad gawaarida noolka iyo waxaa loo qoray weeyaan. Hadda gawaari maynaan soo gelin. Marka gawaari aad leedahay adigu alaab kuu soo qaadaan, lacag kiraa ma siinaysid, nool baad u qoraysaa, debitkooga iyo creditkooga wakaa. Haddaba tan waa purchase statementkii, maxaynu soo iibsanay weeyaan. Waa purchase statementkii, waa deb purchasekii. Waxaynu deynta kusoo qaadanay Maaweel, waxaanu kasoo qaadanay 100 bariis maaweela, Omarna 100 calanuura ah. Lacagta laynagu leeyahayna waa 11,800. Marka waxaanu iska soo bixinaynaa diima, iska soo bixinaynaa. Vendorka baan tegaynaa, vendor paymentiska baan tegaynaa, new baynu leenahay cusub. Maaweel baynu siinaynaa 500 baynu maaweel siinaynaa. 5-taa boqol waa inay naga go'daa. 5-taa boqol markaynu vendor statementkii tagno, waa inay inaga go'daa. 2,800 bay nagu lahaa, 500 baynu soo bixinaa.